Yahay Maxamed Cilmi Harbeeye. Waxaan halkan doonayaa inaan kaga hadlo guddoomiyaha maamulka gobolka Saaxil Berbera iyo oo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada oo socdaal ugu soo baxay bariga gobolka Saaxil, oo socdaal ugu soo baxay gobolka bariga gobolka Saaxil. Waxaan halkan rabaa inaan ka sheego u sheego maamulka gobolka iyo degmada Berbera, siiba maamulka degmada, guddoomiye Ciddin iyo golihiisa deegaanka ee cusub, arrinta ay ka sameeyeen bariga Berbera oo ah inay soo dhaafeen xadkii gobolka Saaxil ula lahaa gobolka Sanaag, soona galeen xadkii gobolka Sanaag, tuulooyin ka mid ah ay yimaadeen, ka khudbadeeyeen, ka hadleen si ay u raaciyaan gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay guddoomiye Ciddin, guddoomiye, waad khaldantay. Malaa waxaadan garanayn sohdimaha ay wada leedihiin Sanaag iyo Saaxil ay wada leedihiin. Anigoo filaya in ay tahay markii ugu horreysay aad u soo baxday dhinaca bariga gobolka Saaxil. Waxaa timi tuulada Beel Axmale oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn iyo degmada Laasciidle, halka ay iska galaan ay tahay. Waa in si degdega waa in wax looga qabtaa. Master Ciddin dhibaatooyin horuu ku geystay degmada Berbera oo la og yahay waxay ahaayeen. Maantana wuxuu ku daray inuu tuulooyinkii xadka la lahaa degmada Laasciidle ee ka tirsanaa degmada Ceelafweyn inuu yidhaahdo Berberey ka tirsan yihiin, oo xasrad deegaan iyo mid dowleed dadkii halkaa joogay inuu rabo inuu fooda isu geliyo, oo ah arrin cawaaqixmo keeni doonta. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waa in arrintaa uu sameeyey Master Ciddin tallaabaa degdega laga qaada. Waxaa kale oo halkan rabaa inaan baaq uga diro dadka dayooga halkaa ku wada nool ee qaarna ay ka tirsan yihiin dhinaca Berbera, siba degmada Laasciidlo, qaarna ay ka tirsan yihiin degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Dad walaalaa baa tihiin oo ehela isku mid ah oo aan waxba aan kala ahayn. In laysku kiin durana ma wanaagsana. Ka feejignaa, wax ka feejignaataan xasaradaha maamulka heer gobol ee heer degmo ee gobolka Saaxil ka soo burqanaya. Ha u dhigtaagina ee ka feejignaadaada. Waxa idin leeyihiinna waa isku diro deegaanada ay ku wada nooshihiin ay ka wadaan, ma aha wax kale oo ay u jeedaan. Hamoodina inay waxqabad idiin wadaan. Taasna intaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro guddoomiyaha degmada Ceelafweyn iyo maamulka degmada Ceelafweyn, guddoomiyaha gobolka Sanaag, dhammaantiin arrintaa uu ka sameeyey, ay ka sameeyeen maamulka reer gobol, reer degmo ee gobolka Berbera, waa inaad jawaab degdega ka bixisaan. Dadkaas halkaa iyo deegaanadaas Master Ciddin xasaradda rabo inuu ka bilaabay, idinkoo xasaradeynayn, idinkoo garanaya dadku waxay isu yihiin iyo ehelnimada ay yihiin, si odaytinimo ah oo xilkasa waa inay tuulooyinka u gaadhaan oo wax uga qabataan. Waxaan kaloo rabaa halkan aan ka arkiyey xildhibaanadii la socday ee golaha deegaanka ee la socday Master Ciddin, oo uu ka mid yahay Badar Xaaji Maxamuud, oo xildhibaan cusub hadda lasoo doortay ah, oo deegaanka oo dhan, bariga Berbera oo dhan betela, oo markii horena oo ah nin aada loogu kalsoonaa oo loo hanweynaa, shiikh beledkii magaaladana ahaa. Arrintaa aad ku timaadeen Berbera ma anaan filayn maanta Badar Xaaji Maxamuud oo xildhibaankii ummaddu way ku kalsooneyd ah ee loogu kalsoonidii badnaa xildhibaanada hadda soo baxay, inuu maanta intuu soo baxo ciddii soo horkaco Beelah mala yimaado, uu Beelah ma yidhahdo waxay raacsan tahay Berbera. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Arrin aanu kaa filaynayn maaha. Dib ugu noqo arrintaas, waa arrin aad ku khaldantay adiga. Isagana intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.